MyHeritage gashay, DNA ka qaaday, waxaa kuu soo baxay dad close kugu ah. Dadka close kugu noqday yay noqdeen? Qabiilkay noqdeen?
Macnaha dadkii aniga aan isku soo dhowaanay oo isheeg familka isku soo dhowaanay, waxay noqdeen Majeerteenay noqdeen oo reer Mahday noqdeen. DNA sideedana been ma sheegto, runay sheegtaa. Hadday been sheegayso, DNA-dii aa dadkii qoysaskaa la soo maray ee been ka sheegi lahaay, moogtahay? Because aniga DNA waxaa la soo maray cid la dhahayo Sacad oo reer Anyaalo, reer Dhabarey, oo odagii dhintay, laakiin walaalkiisa DNA la maray isiyo la weyni ciddii oo cayra ugu dambeysay. Daayro, adigaa markhaati ka tahay natiijadii aan kula wadaagno.
Sabuuxi ahaayeen.
Sabuuxi. Marka DNA da been ma sheegayso, haddii kuwaas hore been u sheegaya. Marka DNA da MyHeritage aan qaaday, reerkaasuu galay Daahir, cido oo Majeerteen oo reer Mahad u galay DNA.
Okay. Waaya.
Marka Daahir, hooyaday aniga
Okay, xalay waxaa tiri waxaan rumaysanahay
Daahir, aniga hooyaday aniga waxaan hooyaday laba dhibaa haysto. Dhibka haysto waxaa waaye qalad oo hay-adda ka dhacday oo taas in la saxna iyada ay diidan tahay, problemkaasna wuu jiraa, Daahiro. Qodobka labaadna oo hooyada haysta waxaa waaye micnaha aniga wax aabbahay ma haysan. Labadaas waa labada hooyada dhibka haysto, problemka ugu weyn. Marka wixii in la saxanay middan oo isheeg hay-adda, taas ayada shaqo ku malaho oo qalad ayada ay samaysmaa, laakiin middan qaladka kale xagga aabbaha iyo doodan ay ku jirtana ayada xaggeedu ka yimid. Laakiin inaad, Daayro, adi aad caawisiyo oo si oo reer magaalnimo caawisiinay wuu kula fahmi la'dahay oo wax aad la goobtiyo inta xog ku shiiso oo adiga xogtii aad raadisiyo oo dadkii aad keento, wuu ku fahmi la'dahay. Middan kalena, Daayro, in qaladkii la saxan oo hay-adda ka dhacda in la saxane challenge ku tahay, caqabaday ku tahay, way diidan tahay oo DNA-dii in laga qaado waxay ku leedahay $10,000 anaha la siiyo oo beecii baa. Marka ayadayaa shaqadii ka dhaqaaqi laada, Daahir. Marka ayadayaa culeyskii dhibaatada iyo problemka iyo dhibka dhul ayadaa hayso, Daahir. Marka aniga qofkii see ku caawinayna, Daahir? Ma caawin karno, because ani inaa caawiyaa rabay, adiga inaa caawisaa rabtay oo wax badan aan isku aadino. Hadday xog sheegi lahayd, ku dhihi lahayd, Daahir, waa kaasa wiilka aabihiisii, wax reerkii raadi lahayn, dadkii wax baa sameyn lahayn, wax baa la caawin lahaa. Hadday shalay ugu nici lahayd, adigaa garab sii lahayd, moogtahay, oo wax la goobin. Haddii qalad uu jiraan, qaladkiina adaa, Daahir, oo la sixi lahayd, moogtahay, oo DNA-dii iyo hawshii iyo wixii jira aa fududaanayn, because marka wixii ayadii ka dhaqaaqi lahayd, Daahir, kana maxaa sameynaynaa, Daahir? Shaqadiina ayada ka dhaqaaqi lahaada.
Xalay waxaa tiri, mara ii sheekeynaysa, waxaa tiri waxaan aaminsanahay inay dhaleen saraakiishii reer Mahad ee hooyo saaxiibka ay la ahaan jirtay ee mid ka mid ah. Maxaa reer Mahad kaliya ugu aamintay oo kuwa kaloo Majeerteen ba saaxiiblaad kuwa kale u aamin weyse?
Maya, aniga, Daayaro, waxaa ku aaminay DNA-dan MyHeritage markii laga qaaday oo faraca ama isirka oo dadkii aan isku soo dhawaana, hadda dadkii dad Majeerteen ay noqda, reerka ay noqda. Marka reerkaasi, reerkii waxay u badnaayeen dhalinyarada ama dadkaasi dee oo askari wada badnaayeen. Waqtigaasina waqtigaani hooyada joogta dee waqtigaasi dee waa waqti ay saraakiil iyo wadankan ay wada haysteen ay ahaayeen oo kacankii wadanka afgembi ku haystay xilligaas. Dee nin sarkaal maalin nin kale ma hadli karin, mogtahay. Marka taasaa u badana xilligaa dhashay iyo waqtigaan dhashay iyo waqtigii waxyaaba badana, Daayra, marka isku soo aadayso. Anigana waxaan hubaa haddii oo lasoo helana inuu noqon doonaa hubaa, Daayr, taasaa aaminsanahay. Weli dembigan saaran ku Daayr, taasaa aaminsanahay. Yaa. Marka Dairo, aniga marka waxaan aaminsanahay, aniga mar walba waa aaminsanahay waqtigii anigaan dhalanayay oo xilligii 80-kii iyo sideedii ama waqtigii anigaan dhalanay, waqtigaasi wadanka daarada haysteen oo waqtigii ayaga wadanka ay haysteen, dadkan oo faqashka wadanka ayaga wada haysteen. Marka ilmihii waqtigaas dhalanayay ama gidaaro looga tagayay ama xerooyinka la geynaya kolleejyada ayaga la dhalayeen.
Waa run.
Ayagaa dhalayeen, Dairo.
Wixii 88-kii, 87-kii, 86-kii wixii la geeyey isbitaalka oo
Waa isbitaal ka hadlaysaa, Dairo. Kolleejyada Soomaaliya ku yaalo dhan Hadday Afgooye tahay, hadday Lafoolo tahay, hadday Jamaame tahay, hadday Jilib tahay, waktigaasi ay kacaanka waddanka ay haysteen oo ayaga hogaaminayeen, madaxda ka wada ahaayeen, yaa ilmihii dhalanayay ama gidaar looga tagaayay ama college la geenayo, ayaga la dhalayay, Dairo, laakiin
Mareexaan iyo Majeerteen Dhulbaantay u badnaayeen.
Ayaga u bannaayeen, Dairo. Marka ilmaha marka oo hadda waalidkoodii goobayo tay ku yimaadaan ku dhaha ani eedhigiyaa dhashay ama waqtigaasaa dhashay, Dairo, Daarood le ka dhex raadi, meel kalaa aadi. Laakiin ilmihii 95kii, 96kii, 90, 96, 97 dhalanaya oo gidaarada looga tago, USC waayo, Dairo. Baasha aan kala qaadno, baasha aan kala qaadno, Dairo. Baasha in isku dhex warwaro ma fiicno, mogtahay? Marka ani waan aaminsanaa.
Cunuga haf xanaaq badnaa, laakiin cunugan cunug wax barto waaya. IQ-giisana waa perfect. Cunuga ama kuu sheekaynayo waa academic, su waxtaa wax kuu fahamsiinayo. Ninkan waa nin academic oo researcher fiican waa. Weliba wuxuu noqon karaa ninkan dimbaare, wallahi inaan been sheegin.
Waana wuxuu sheegaya dhan waa macquul gal, Daahiro.
Ah, cunugan cunug tababaran waaye.
Aniga inay macquul ku tahay kuu sheega.
Cunugan ilmaha oo soos tuulada ku nool maaragtay si fiican wax loo baray.
Daayir, aan waxaa kuu sheegaa, hooyo cunugeeda ma diideyso daruuf hadduusi jirin. Marka hooyada dee cunuga aabbuu hayn, way iska riixay maanta dhan, way iska riixay, way iska dhibay, maana ma dhalin saan waa bar dhar ee waaye. Marka taasaa dhibka anay haysta, waa dhibkaas waa, Daahir. Marka ani maa shala dhibka geysta mise ayadaa dhibka geysay? Marka haddii la rabo qaladkii shalay ayada samaysa la sixi lahayn, challenge ay nagu tahay, iyadaa caqabad nagu ah oo dhibaato nagu ah. Marka anaga wixii ma sixi karno, Daahir. Kiiska adi ma sixi karti, ana ma sixi karo, ayada ma sixi karto. Meeshii laga rabay inay nagala shaqeyso, naga caawiso oo helper na siiso. Marka Daayiro, dhibaatadaasna way jirtay, mogtahay? Marka Daayir, ana waxaa kuu sheegaa, waqtigaas caruurtii gidaarada looga tagaayay ayagaa dhalayay, ayagaa meelaha geenayay, ayagaa kolleejyada geysanayay, ayagaa meelaha albaabada uga tagaayay. Marka maanta inay dhahaan annaga shaqo ku meli iyo waa fuusto iyo saan waaye iyo barara dhaawo iyo annagaa lamid dadkan, Daayiro. Ani markaan waxaan ku dhihi lahay, Daayiro, waqtigaasi caruurta looga tegay ayaga ahayd. Aniga xataa waqtigaasi ilmaha oo meelaha kolleejyada la geena ayaga ahayd. Sanadkaas anay sanadkaas haddaan dhasho, Daayiro, oo waqtigaas
Inaa wiilkeeda ma diidana.
Waxaana ku cad, Daayiro, hadalkeygana waxaa ku caddaynayo DNA-dii MyHeritage-ka iska qaaday, jawaabtii anay aan kuu soo diray, taas ayaa caddeyn kugu filan xogteyda anay hadalkeyga.
Kulligood adiga reer maxadaa gashay, meel kasta Cumar Maxamuudaa gashay.
Hadalkeyga, Daayiro, hadalkeyga waxaa xoojinayo oo kabaayo MyHeritage-ka kabaayo. Ani waxaa ku dhahay waqtigaasi Daarooda wax dhalaay, ayagaa wax wasaayay, ayagaa ilmaha meelaha gidaarada geenaya, ayagaa waclada ka wada tagaaya, ayaga le waa. Marka DNA MyHeritage-kaygini ayagu dhex galay, dhiigayga ayagu dhex galay. Annaga marka indha cadeys inoo keenayo, Daayir, iyo shaqo ku malihin iyo saan waa iyo Daayira fuusto waday waxaas, Daayiro. Aniga xanja aniga dhaa laguma saarayo.
Wallahi
Aniga xanja indhaa laguma saarayo.
War anigaa nin aftahana waay.
Waa saxan tahay, wallahi waa la yaabay, Daahiro.
Maskaxdaada xoog u shaqeyna, wallahi doqon maahid.
Daayir, hadda caruurta oo Xamar looga tagayo, hadda Hawiya dhalooyo, gabdhaha liida wada jooga dhaldhalooyo, naagaha Hawiya dhalooyo oo meelaha ka wada tagoyo. Annaga marka kuwaasoo kale liiskaas iyo xisaabsan Daayir, ani liiskaas igu jiraan, Daayir, mogtaa? Marka anaga iyo waxaan baraqdan, Daayir, in iska dhaafaa fiican, mogtaa? Marka anaga hooyada waxaa waaye inay wax micnaa isdhiibtaa fiican, Daayir, inay soo dhiibto, mogta? Qofka biniaadamka waa inuu soo dhiibaa, Daayir, ya oo waxaan difaacaanay, waxaan uu ka baxaa, Daayir. Meeshaan qof dhana xaquuqdiisa la raadin wey, Daayir. Adiga meeshaan waxaa u taagan tahay Fawsi xaquuqdiisa inaad raadisid oo uu dhididkiisa aad u helo. Waxa u taagan tahay ama waqtiga u bixinayso waa dhididkiisa helo. Qofkii marka hadduu kula fahmi waayo, ka waran? Hadduuse kula fahmayn, Daayir, maxaa dhihi lahayd? Oo asagii kula boobay oo kula fahmi jallaafo ayada ee samaysay, laqdaba ayada ee samaysay, balaayo ayada isku wada qastay, haddana in la saxo way diidataa, Daayir.
Horta niyo waa Maanfarag, waa sheekaysanay. Maanfarag habeen dhowtoy faraxsan, habeen soo wacaysa ma diidanay. Waxay tiri luuqa iga soo luuqa ka waxay tiri duubin haye. Waxay tiri waa run, cunuga anaa dhalay, laakiin waxaan u baahanahay haddaad lacag sii kartid inaan idin sheego macluumaad. Markaan adigu dhahay saasay tiri, waxay tiri Daahir waxay noqonaysaa iskaamay noqonay, aniga cunug yar oo rafaad kusoo koraan ahay oo lasoo dayacay ee laalushigan bixinaysa. Waxaa tiri musuq maasuqay noqonay, waa run.
Maya, Dairow, qofka adi aad caawinaysid yaa waa horta in isweydiis horta iyada laftigeeda.
Yaawa waa dhiiggaaga iyo dhacaankaaga. Fawsi anay lama dhalan, waxba iskuma nihin, laakiin Soomaalinimo iyo Muslimnimo iyo ajar ka raadso iyo adhidkiisa u raadi, moralkiisa u dhiso, ummaddaas ha la mid noqdo ee kaa tahay. Marka qofkii hadduu uu micnaha uu taagan yahay wiilkay ama dhiigaysi dhacaankay ani lacag ha lagu siiyo, xoogaan ku bixinaa. Hadda kaari dadaara impossible. Maskaxda inay shaqaysaa marmar qaarkood la rabaa, mogtahay? Maskaxda marmar qaarkood inay shaqaysaa.